Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkaygan waxaa idila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno oo ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan lagu dardargelinaya howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee qorashaha sanadka cusub ee miisaaniyadka 2011-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Kali 2. Warkan idinka hayno dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Mulatu Teshome ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wadanka Shiinaha. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Markale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Kulan lagu dardargelinaya howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee qorashaha sanadka cusub ee 2011-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee Kali 2. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulan lagu dardargelinayo horumarka nabadgelyada maamulka suuban ee hirgelinta qorshayaasha sanadka 2011-ka tirsaarikheedka dalka ayuu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar la yeeshay hogaaminta sare ee deegaanka iyo agaasinada xafiisyada heer deegaan. Kulankan oo shir guddoominaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in hogaaminta iyo guud ahaanba shaqaalaha deegaanka looga baahan yahay inay xil iyo waajibaad lahaansho iska saaraan hirgelinta qorshayaasha horumarineed, nabadgelyo iyo midda maamul wanaagga ee lagaga midho dhalinayo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Wuxuuna madaxweynuhu intaas ku daray in sanadka dhammaaday 2010-ka xukuumaddu guulo ballaadhan ka soo hoysay barnaamijyada horumarineed ee biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, dejinta shaqa abuurka dhallinyarada iyo haweenka, jidadka iyo buundooyinka, xidhiirka dadweynaha iyo sidoo kale barnaamijka horumarinta bulshada danyarta ah ee biyo, baad, beer iyo caafimaad oo noqday barnaamij taabagal ah oo uu deegaanku hormud ugu noqday deegaamada kale ee dalka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale caddeeyay in xukuumaddu mar walba laba jibaar ku samaynayso ficilna ku muujin doonto adeeg bixinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee udubdhexaadka u noqonaya tabaha laga guulaysanaya xayndaabka saboolnimada. Ugu dambayntiina hogaaminta sare ee deegaanka iyo agaasinada xafiisyada heer deegaan ayaa ballan qaaday inay ka soo baxayaan waajibaadka saaran, bulshadana ay siinayaan adeeg hufan oo tayadiisu sarrayso.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Imey Galbeed ayaa ku wareejiyey qoysaskii danyarta ahaa dhismayaasha guryo wadareedyada laga fuliyey degmadaasi. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda dadaalada kala duwan ee lagu gaadhsiinaya bulshada horumarka qaybihiisa kala duwan. Haddaba tani waa degmada Iime Galbeede, waxaa ka socda horumarka qaybihiisa kala duwan sida adeegyada asaasiga, kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale korqaadida haynta dhaqaale ee bulsho. Haddaba waxaa degmada Iime Galbeede mas-uuliin isugu jirta heer gobol, heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadeen munaasabad ballaadhan oo 20 guryo wadareed loogu wareejinayay bulshadii loo sameeyey, iyadoo bulshada lagu soo xulay si bakhtiyaa nasiiba. Qorshahan uu qayb ka yahay mid guud ahaanbaa ka socda degmooyinka deegaanka oo qoysaska danyarta ah si bakhtiyaa nasiiba inta loo soo xulo lagu wareejiyo guryo qaybna ka jihooyinka u yaalla xukuumadda. Hadda waxaa munaasabadan wareejinta guryo wadareedka degmadaas Iime Galbeed ee bulshada ku dhaqan loogu wareejinayey si wada jira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Farxaan Cabdi Maajuun iyo guddoomiyaha degmada Iime Galbeed Mudane Khaliif Xaaji.
20kan gibiyo si fiican qurux badan loo dhisay, isla markaana dadkii loogu talagalay ee danyarta ahaa ee gurilaantu haystay inay guriga kaga baxaan ahayd ay maanta degtay aan xadh ka jarnay. Marka maamulka degmadana aad buu u mahadsan yahay iyo maxaan ku dhahaa shacabka iyo xubnihii dhammaystirayba. Run ahaantiina waa qorshaha dowladda iyo qorshaha xisbiga wuxuu yahay in dadka maxaan ku dhahaa danyarta guryo loo sameeyo si ay hooy u helaan, isla markaana guri la'aanta ay uga baxaan. Marka aad baan oogu faraxsannahay in 20 gibi oo sanadkan 2010-ka la dhisay oo dad danyar oo shacab oo dhashay degmada Iimin Galbeed loo dhisay inay maanta ku wareegaan, isla markaana ay kaga baxaan guri la'aanta haysatay iyo baahidii guriga haysatay. Waana qorshaha maxaan ku dhahay saboolnimada lagaga hortegayo, laga qalinjibinayo.
20 gibi oo mataqaanaaye loo dhisay shacabka danyarta ahaa, maadaamaan ognahay in ay macnaha adag tahay inay si macnaha dhib yar lagaga baxay intaasoo guri. Ilaahaasa marka hore mahad iskale. Talabaad waxaa ma taqaannaa farxad labaad noo ah xukuumaddeena sharafta leh siday u xusuusatay shacabkeedii danyarta ahaa si looga baxo hoy la'aantii, maadaamaan ognahay beyska koowaad inuu yahay in la helo hoyga. Marka xukuumaddeenu fikriga ku fikirtayna Uu mataqaanaa maanta 100% noo fulay ayaa maanta waxaan xadhig kaga jarray isla degmada Iimey Galbeed. Shacabkii danyarta ahaana mataqaanaa waa kuwan aan hadda ku wareejinayno. Waxayna ku qaateen nidaam bakhtiyaa nasiiba sidii xukuumadda ugu tala gashay, iyagoo mataqaanaa dadku loo soo xulay ayaa mataqaanaa aan ugu wareejinaynaa.
Dhankooda shacabka iyagu nasiibka u yeeshay inay helaan guryahan oo dareenkooda cabiraya maray warbaahinta la hadleen waxay yidhaahdeen:
Aniga oo dadka danyarta ah waan ku faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaa la guddoonsiiyey maanta guri 3 qol iyo jikadii iyo musqush.
Saaq waxaa lii guddoonsay 3 qol oo guryo ah oo jikadeeda iyo suuligeeda wax walba wato. Dareenkayga farxadda aad baan u faraxsanahay, wallaahi aad baan u faraxsanahay, qosol baan la dhacayaa.
Guud ahaan qorshahan ayaa madax xukuumadda kaga jawaabayso baahida ay shacabku u qabaan inay helaan guryo si qoysaska danyarta kor loogu soo qaado noloshooda, islamarkaana qorshayaashan ama barnaamijyadana lagu daray jooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda u yaalla, taasoo guud ahaanba degmooyinka deegaanka ka muuqata samaynta guryo wadareedyada loo samaynayo qoysaska danyarta.
Waxaa si habsamile loogu wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii ay ku noolaan lahaayeenba qoysaskii danyarta ahaa ee dibudejinta loogu sameynayey degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay. Daahir Cabdinuur iyo faahfaahinta warkan.
Guud ahaanba waxaa si wanaagsan uga hirgelay degmooyinka gobolka Qoraxay qorshihii barnaamijka Baabace ee ahaa biyo, baad, beer, caafimaad, cilmi ee sanadan 2010-ka laga hirgeliyey degmooyinka gobolka Qoraxay iyo weliba guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka deegaanka. Haddaba degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay oo ka mid ah degmooyinka uu ka hirgelay qorshahan barnaamijka Baabaco ee dibudejinta loogu sameynayo qoysaska danyarta ah ee wax lagaga bedelaya noloshooda, waxayna maamulka degmadu hirgeliyeen qabalaha Dhuuree ka tirsan degmada Kudumbuur, waxayna degmadu dejisay 70 qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay dhammaan qabalayaasha hoos yimaada degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay, iyagoona lagu wareejiyey qoysaskan danyarta ah guryihii, xoolihii, agabkii kala duwanaa iyo raashinkii ay ku noolaan lahaayeen qoysaskan danyarta ah iyo weliba dhulkii wax soo saarka beeraha, iyaguna calaa qoys lagu wareejiyey 25 neef oo adhi ah iyo weliba 5 lo ah iyo 2 hektar oo dhul beereed ah si ay noloshooda wax uga bedelaan qoysaskan danyarta ah, maadaama la rabo bulshada reer guuraaga ah deegaanka in loo bedelo xoolo dhaqata beeraley. Waana kuwa mas-uuliyiinta degmada Kudumbuur oo nooga warbixinaya qorshahan barnaamijka Baabacada ee sanadan 2010-ka ee ka degma ahaan dejiyeen iyo weliba qoysaskan danyarta ah ee laga soo kala xulay dhammaan qabalayaasha hoos yimaada degmadaasi.
70 qoys baa meesha yaa la dejiyey. 70kii qoys, qoys walba neef irmaan oo uu cadays ka dhigtoo maale inaan siinay yaa qorshaha annaga iyuu noqday, taasoo ka dhigtay lodii 6 neef inuu noqdo, ilmaha yar nugahay 6 ku noqdo. Tirada guud ee loduna waxa weeye 420 neef. Meeshana waxaa degan 70 qoys oo buuraha. 70 qoys bishii horean ku wareejinay, waxaa loo soo iibiyey gogoshoodii iyo maacuuntay wax ku cuni lahaayeen oo dhammaystiran baa loo soo iibiyey. Maanta raashinka kadaata la siinayaana waa bishii labaad yaan siinhaynaa oo la siinayaa. Aqalkii wuu dhisan yahay, xeradii xooluhuna way u oodan tahay, calafkii xoolahuna waa u yaallaa, kii hore waa u yaallaa oo bakhaarkan aad arkaysaani wuu buuxaa. Teendhadaa weyne meesha tuulanna waa calafkii xoolahaadan u kaydinay dayeer hore calafkii ka baxay maracato. Haddana waxaa ku yaallaa calaf aad u badan oo kaydsan.
Waxaan dejinnay 70 qoys. Waxaana u dhammaystirnay dhammaan xeryihii xoolaha, guryihii qoysaskay degi lahaayeen, raashinkoodii, gogoshoodii. Bishii hore markii la dejiyey waxaa loo qaybiyey raashinkoodii iyo gogoshoodii iyo xoolihii. Bishii labaad oo maanta aan qaybinayno raashinkeedii, waxaan dhihi karaa si aad oo qurux badan ayuu uga fulay degmada qorshihii Baabaco ogana hirgelay.
Ugu dambeyntiina waxaan dareenkooda farxadeed la wadaagnay qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ah ee iyagu dibudejinta loo sameeyey oo noo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qorshahan wax lagaga bedelayo noloshooda, waana mahadcelinayaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka aramisa deegaanka barnaamijkan wax lagaga bedelayo noloshooda kamida leh ee u soo gaadhsiiyeen.
Noloshu nolol heer sare oo naa arki jirin baanu aragnaa, si wanaagsan baanu aragnaa. Hadda dalkanagoon intaa ku hella Ilaahan baa laga heli karaa. Heer guuraaga annagoo hanag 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 la oo xoolaha naga guray xidh baan degi jiray, kolla way noo dhali jireen, ciirtaa baanu daadin jiray, may dhanaankaanu awrta u dhigi jiray. Wixii way dhoofeen marka xoolihiiba ma hayna, fadhiga ku dhargoyey. Si naxariis laa u noolla, si sharaf laa u noolla. Hadda sidaa iyo mahadcelintaasaanu dowladdanada wanaagsan ugu mahadcelinaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcadaas ee Ilaahayna uu noo suurageliyey, madaxda yada wanaagsanna ay ku dadaashay ee dadaalkoodii Ilaahay la garab qabtayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay ku mahad celinaya. Marka annaguna in horumar cusub iyo weji cusub baa noo bilowday. Ilaahay inuu nabadgelyada iyo barwaaqada ay madaxda iyadu noo suurageliyay inuu kor noogu sii qaadan Ilahay ka rajeynayna.
Daara Cabdinuur, STV, degmada Kudumbuur ee gobolka Qoraxay.
Warkan idinka hayno dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday waddanka Shiinaha. Faafahinta warkaas waxaa inoo eegayaa Ibraahim Cabdi Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday waddanka Jaynaha. Wafdigaasi oo ahaa maalqabeennada gobolka Janga ayaa u socday inay mashaariico kala duwan ka fuliyaan dalkeenna Itoobiya, waxayna madaxweynaha iyo wafdiguba isla meel dhigeen qaabkii ay maalqabeennadaasi uga howlgali lahaayeen dalkeenna Itoobiya, islamarkaana uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha iyo maalqabeennadu ka wada hadleen qaabka ay uga howlgali doonaan maalqabeennadan iyo lacagta ay ku howlgali doonaan, waxayna maalqabeennadan ka yimid waddanka Jaynuhu sheegeen in inta u dhaxaysa Dhukam ilaa iyo magaalada Bishooftu ka dhisi doonaan magaalo dhanka warshadaha uun, islamarkaana ku howlgali doonaan lacag dhan 8.10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba wafdigan ay u qorshaysan tahay inay hirgeliyaan in ka badan 80 warshadood ayaa wixii hadda ka dambeeya usoo xamaan qaadan doona qaabkii ay dalkeenna u soo degi lahaayeen ee ay u furin lahaayeen mashaariicahaasi kala duwan ee la xidhiidha dhanka warshadaha, maadaama loo baahan yahay in muddo gaaban gudaheeda ay ku dhammaystiraan mashaariicdooda, islamarkaana mashaariicdaasi noqoto mid tira iyo taya ahaanba manaafacaad leh. Waxaana aad loogu rajo wen yahay inay maalqabeennadani hawshooda ka soo bixi doonaan, islamarkaana mashaariicdaasi kala duwan ee ay dalka ka fulinayaan wax weyn ku soo kordhin doonaan geedi socodka dalka iyo weliba horumarka dhaqandhaqaale ee wakhti xaadirkan ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweyne Doctor Mulatu Teshome sheegay in si hagar la'aanah loola shaqayn doono wafdiga oo weliba la taageeri doono, maadaama ay mashaariicdani yihiin kuwo dalka iyo dadkaba faa'iido weyn ugu fadhiya.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhowar wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsanaya anigoo Afaar Cabdidubed, aniga asxaabta igala qayb qaadata tabinta warkantan. Dib ugu kulmi doono xilli tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.